بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waxa weeyaan waa maalintii aan kula taliye talo uma qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Soomaalida waxay tiraa talo adaa ku nool ee iyadoo kuguma noola. Waxaa kaloo ay tiraahdaa talo laba tallaabo dhexdeed bay ka dhalataa. Markaasaad garan weydaa dhinacaad u qaado, ma xagga horead aadaa mise xagga dambe, halkaasaad taagnaanaysaa, waad fikiraysaa. Marka walaalayaal, programkan waxaanu u samaynay, culammaduna ay naga aqbaleen, Allah subxaana watacaala ha inoo barakeeye sheekheena Sheekh Abudalxa, in walaalaha mataqaanaayay jooga Idaho iyo Montana iyo Germany iyo dee maxaan ku yidhahdaa Norway iyo dee meelaha fog fog, maxaan ku yidhahdaa talooyinkuna ku cakiran yihiin, meel ay u cirsadaanna raadinaya, in halkaasi lagula sheergareeyo oo maxaan ku idhahdaa intii iyagoo isku wareeri lahaayeen amaba falal xun xun ay ku kici lahaayeen, mataqaana halkaasi talada wanaagsan la siiyo. Marka kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Sheekhu alaaba kelmad buu inooga hormarayaa, kelmad buu inooga hormarinaya insha Allahu tacaala. Aan soo dhaweeyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، فأسأل الله تبارك جل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. Alla waxaan ku weydiisanayaa magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsaraynta badani fadhigeennan iyo kulankeennan Ilaahay inuu ku daro cibaadaadka la aqbalo, maalinta qiyaamana ujuur iyo xasanaad aan dhammaanaynin alla uu noogu buuxiyo tabaaraka wa tacaala. Qofka hadlaya iyo kuwa lala hadlayabana alla waxaan u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala tawfiiq iyo hidaayo. Waxaan u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala towbad saadiqada saalixada, iyo alla tabaaraka wa tacaala inuu garamariyo shuruurta iyo fitanka adduunyada, midda muuqata iyo midda qarsoon intaba. Allahuma aamiin. Axibaa'i, waa mawduuceennii taxanaha noo sabti kastana noo bixi jiray xagga yaga, lana magac baxay Ila Tali Waan Kula Taline Talama. Kelimada aan jeclahay caawa inaan ka hormariyo waxaa la yidhahdaa quwatu alyaqiini cala Allahi wacala, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo si dhaba loo yaqiiniyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo si dhaba asaga layskugu dhiibo, Allah tabaaraka wa tacaala oo si dhaba asaga loo ictimaado, loo tala saarto, waa aanka midka ugu weyn, waa badbaadada adduunye iyo aakhire la badbaado midda ugu weyn, in laga badbaado shuruurta jinniga iyo sixirka insiga iyo wax alla wixii shar lah oo dhanba, kaasoo bini aadam haadiya, kaasoo bini aadamka kala geeya, yufariquuna bayna almar'i wa zawjih, ninka iyo xaaskiisa kala geeya. Waxa lagaga bixi karee lagaga badbaadi karo waa quwatu aliimaani cala Allah, Rumayn dhammaystiran oo xoog badan iyo tala saarasho dhammaystiran in Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga laysu dhiibo oo la tala saarto, taa weeye midda uu nabigu calayhi asalaatu wassalaam
Allah
u dardaarmay Cabdullaahi binu Cabbaas. Wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaah yaxfadka. Bal walaalayaal, kelimaadkaa qiimaha ay leeyihiin iyo meesha ay ku tiirsan yihiin iyo culayska ay leeyihiin iyo qofkay qalbigiisa ay degaan raaxada uu ku noolaanayo, iftiinka uu indhihiisa ku arkayo, firfircoonida uu xubnihiisa ka dareemayo, nacaybka uu u qaadayo cid alla ciddii Alla tabaaraka wa tacaala wanaagiisa gara marinaysa, siduu u nacayo dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka maanta dhinacyo badan ka imaanaya, oo qofku naftiisuu ku xadgudbi, Rabbi buu ku xadgudbi oo shirki iyo gaalnimo, naftiisuu ku xadgudbi iyo macsi, khayrkiibuu ku xadgudbi, wuu sixirayaa, wuu falfalayaa, fal buu ku samaynayaa, waa u dilayaa, xoolihiisa buu wax ka qaadanayaa, awlaaddiisuu ka laynayaa, dhulkiisi iyo dalkiisi buu ka qaadanayaa. Dulmiga intaa dhan ee arlada ka badani waxa lagaga bixi karo waa alictimaadu cala Allah. Cabdullaahi bin Cabbaasow, wiilkaygan yarow, waxaan ku barayaa kelimaade: Rabbigaa xifdi waa ku xifdinayaa, Rabbigaa ilaali waa ku ilaalinayaa. Haddaad cid uun wax weydiisanaysa, Rabbi wax weydiiso. Haddaad cid uun kaalmo ka dalbayso, Rabbi kaalmo ka dalab tabaaraka wa tacaala. Cabdullaahi bin Cabbaasow, hal ogow, gabadha muslimadda ahay hal ogow, wiilka muslimka ahow hal ogow, waclam ana alummata law ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxaad ogaataa cilma alyaqiin, ummadda oo dhan, ummadda qaybta gaalada ah, qayb muslimiin ah, iyo cid alla ciddii xoog iyo awood sheeganaysa oo dhan isku soo daro, hadday u kulmaan inay adiga ku anfacaan, inay wax ku inay iimaan ku siiyaan, inay caafimaad ku siiyaan, inay geeri iyo faqri kaa badbaadiyaan, haddii ay damcaan inay wax ku taraan oo cimri ku dheereeyaan, hadday doonaan inay wax ku taraan oy amni ku siiyaan, wallaahi inaynan ku waxba ku anfici karin ilaa shay uu Ilaahay horay u qoray ma ahane, oo adiga uu kuu qoray oo lawxul maxfuudka uu ku qoray, qadihiisa iyo qadarkiisa ina u hormaray, cilmigiisa saabiqa ah ee wax walba uu ku ogaadayna uu u hormaray ma ahane, wallaahi inaynan waxba ku yeeli karin. Bal qaybta dambe yaabka badan ee cajaa'ibka badanna dhegayso. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Haddii ay u kulmaan inay ku dhibaan, hadday u kulmaan inay ku sixiraan, hadday u kulmaan inay ku dilaan, hadday u kulmaan inay xoolahaga qaataan, hadday u kulmaan wax kastoo dhib la dhihi karo inay kugu dhibaan, wallaahi inaynan waxba kaa tari karin ilaa shay uu Alla horay kugu qoray oo lagugu imtixaamayo, oo iimaankaaga lagu imtixaamayo, oo diintaada lagu imtixaamayo, oo dadnimadooda lagu imtixaamayo, oo intaad Ilaahay u dhowdahay in la fiiriyo la imtixaamo la eegayo ma ahane inuusan wax kale kugu dhacaynin. Idan xaqiiqatu tawakkuli cala Allah wa xaqiiqatu alictimaadi cala Allah Tabaaraka jalla wacalaa waxa weeyaan waa midda qofka muslimkaa uu ku badbaadi karo. Allah tabaaraka jalla wacalaa waxaan mar walba ka baryaynaa inuuna sugo oo uu nagu sugo iimaanka iyo tawxiidka uu nagu sugo. Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala asagaa hidaayada iska leh, keligii baana la tala saartaa, keligii baana laysu dhiibaa. Addaaru wannaaficu huwa Allah, asagaana nacfiga keena, asagaana dhibka qaada. Biyadihi kullu shay, wax walba asagay gacmaha ugu jiraan tabaaraka wa tacaala. Mafaatiixu samaa lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, yacni samaawaadka iyo dhulalka furayaashooda alla ayaa iskale tabaaraka. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii uu wax ku haddii uu shay ku taabto shar ah, wain yamsaska allahu bishur falaa wain yamsaska allahu bidurin, haddii uu dur ku taabto, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi kara ood karta oon alla ahayn lama arka tabaaraka wa tacaala. Wain yamsaska bikhayr, haddii uu khayr ku taabtana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ogow qofka muslimka ahaw ilan tahay, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dhammaantiin waxaad u baahantihiin Allah, wa huwa alghaniyu alxamiid. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid deeqtoon oo u baahnayn tabaaraka jalla wacalaa. Marka aan ku dadaalno in oon isaga ictimaadna tabaaraka jalla wacalaa. Inta inaan ka dheereeyaan rabay, laakiin shaqada igu badan inta ayaan insha allahu tacaala aan kelimada aan ka hormarinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo holkudhageedu yahay alictimaadu cala Allah, inaan ilaahay isu dhiibno tabaaraka wa tacaala. Shar oo dhan baan ka nabadgelaynaa, khayr oo dhanna Rabbi ayaana siinayaa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Allana Rabbi arrinka asaga ana waa awoodaa, oo waxaaba idinkaga filanba nabiga iyo Abubakar markay godka galeen oo ay acdaadii ilaahay dul istaageen, oo uu Cumar iyo Abubakar yidhi hadduu mid ka mida labadiisa lugood hoostooda fiirin lahaa rasuul Allah wuuna arki lahaa. Laakiin Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qaabka uu qalbigiisu iimaanku ooga buuxo iyo siduu ilaahay u tala saartay tabaaraka jalla wacalaa, iyo siduu alla ugu kalsoon yahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qudradiisa siduu ugu kalsoon yahay, wuxuu yidhi maa dannuka bisnayn illaahuma haalisuhumaa, maxaad u malaynaysaa labo ilaahay saddexeeyo? Allahu akbar, laba ilaahay saddexeeyo, ma ayagaaba cudur arkaya oo ma ayagaaba xumaan arkaya? Laba ilaahay saddexeeyo tabaaraka jalla wacalaa. Yacni wuxuu u dardaarmayaa amni baan ku jiraa Abubakaro, amni iyo nabadgelye ayaan ku jiraa, maadaama aan ilaahay isu dhiibnay, maadaamaan ilaahay tala saarannay, maadaamaan ilaahay ku tiirsannahay, maadaamsannahay midka ay gacmihiisu wax walba ku jiraan, kulli shay, maaliku asamaawaati waalard, khaaliqu asamaawaati waalard, allaha koonkan oo dhan iskale oo cidda ku hoos cararta ayna marna ayna khasaaraynin, maxaad u malaynaysaa? Marka waa dejinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu dejinayaa Abubakar. Waana arrin cajaa'ib badanoo qofka markuu ilaahay isu dhiibo tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo qiimaha intaa dhan buu gaadhaa. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, aan ilaahay isu dhiibno oo aan ilaahay tala saaranno, oo asaga cidaan ahayn yaanan ka baqin, cid aanan ahayn yaanan ka cabsanin. Bini aadam ha noqdo, jinni ha noqdo, cifriid ha noqdo, Sixir ha noqdo, gaalo kaa xoog badan ha noqoto, yacni wax aad ka baqdaa yuusan jirin, maadaama au qalbigaagu iimaan, Ilaahayna aad isu dhiibtay, asagana aad tala saaratay. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Haadaa ayaan caawa kelimadayda ayaan ku joojinayaa, inuu quluubteenna uu ku sharxo kuna arsuqo kuwa diinta islaamka ah, kuwa iimaanka si dhaba u qaatana Ilaahay uu naga dhigo tabaaraka jala wacalaa. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa howlwadeennada noo daadihin doona barnaamijkan qaaliga ee qiimaha badan ee la maga Ila Tali Aan Kula Taliye Tala Maqaabaan. Ku soo dhowaada idinkoo mahadsan, wajazaakum Allahu khayra.